Mahad celinayaa Calina, waa laa shukran calaa waajib. Waxaan qabanayaa mas-uulina wada saaran kulligeen. Iima muuqato mana arko inaan qabanayo wax dheeraada oo idinku aydan qabanaynin ama aydan qabateen. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen, sida buuxda ee aad shirka uga soo qayb gasheen iyo inaad kulligiin qurux badan tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad si wacan wada hadasheen oo guddidii aad ka hadasheen iyo muhiimadda ay leedahay inuu dhiig cusub uu yimaado. Waana taageersanahay runtii in nidaam cusub la keeno oo dadkii hore o dham ay tagaan si kuwa cusubi aanay ula wareegin khilaafaadkii iyaga u dhexeeyey oo ay noqdaan new start. Runtii dhulkeennii meelo badan baan tegey. Waxaan ugu horraysiinayaa marka hore dhulkeennu inuu nabdoon yahay, barwaaqo uu yahay, dhulka reer Khaatumana runtii uu yahay dhul aad iyo aad u qurux badan. Dhulkaa aan soo maray meelaha qaarkood markaan ka soo baxay meesha lahaa Saxdheer oo aan meel Karin la yidhahda aan ku socday, waa dhul buuraleeya oo qurux badan oo mararka qaarkood aad ugaadha ka joogsanayso farabadnaanteeda. Haddaadan ka joogsan waad jiidhaysaa, macnaha ugaadh nooc kastaa ku nool. Markaan u gudbay xagga Taleex iyo xagga Nugaasha waa sidaas oo kale. Dhulkan hawdka ugaadhba kuma aragaan. Markaan Buuhoodle ku socday meelaha baal yar yaroo dhulkan ku dhowdhow sagaar leh baad ku arkaysaa, laakiin waxa intii kale way yaaceen ama waa la laayay, ma garanayaan. Laakiin runtii waxaan soo ogaaday dhulka quruxdiisu waa inta xuduudka Soomaaliya ah. Haddaan in yar ku noqda Garoowe, Garoowe markaan ka degay arrin yar baan kala kulmay. Airportka Garoowe aan ka degay, diyaaradda aan la socday 30 qof baa saaraa. 30-kaa qof intooda badani waxay u badnaayeen dadkii sida baasboorada ajnabiga ah ee lacagta laga qaado, 20 20 dollar, 25 dollar baa laga qaadaa. Boorsadii waxaa ii saarayd oo diyaaradda lagaga dejiyay baabuur korka ka qaawan oo sida xamuulka oo kale ah. Waanu soo lugaynay, kastamkii baanu soo gallay. Sheekadani duluc bay leedahay, meel baan ku socdaa. Kastamkii markaan soo gallay, kastamku wuxuu leeyahay meel yaroo boort ah oo la maro oo biiblaysa oo maarata dee kugu qaylinaysa haddaad wax sidatiya wax kale. Meeshii baa dhex maray, dee suunkaygii iyo saacaddii waxbaan xidhnaa, way qaylisay. Cidi imay joojin, hore ayaan iskaga gudbay. Boorsadii oo dibadda taallay oo baabuurkii xamuulkahaa saaraa ayaan kala soo degay. Dib ayaan ugu soo noqday kastamkii. Markaan airportkii dib u soo galay meeshii laga dhoofayey ayaa waxay igu yidhaahdeen, "Miyaad dhoofaysaa?" Waxaanay dhoofi maaya, haddaan soo degay. Nimanka immigrationka waxay igu yidhaahdeen, "Oo maxaad markaa u soo noqotay?" Waxaan u soo noqday inaan bixiyo lacagta kastamka dadka ka qaadi jirteen ayaan u soo noqday, laanno haddaan Hargeysa ka dego iyo haddaan Xamar ka dego labadaba waan bixin lahaa lacagta kastamka. Idinkana waxaan doonaya inaan idin siiyo. Ninkii baasboorka aan u dhiibay oo halkaa ay ku taalla bahal yar ay ku taalla immigration oo dhowr nin baa dhinac taagan, intuu albaabkii furay oo baasboorka iga qaaday ayuu dibadda igala soo baxa. Meel bannaan uu isla taago dadkii soo degay oo ay tubnaayeen. Wuxuu ugu yidhi, "Normal ahaan $25 baanu qaadnay, 20 keen adigu." 20kii dollar baan siiyey, jeeb ku gashaday. 30-kaa qof ee diyaaradda saaraa qofkii ugu yaraa waxaa laga qaaday $20. $1 may gelin khasnadda dowladdooda. Hal qof oo G1 loo gooyey ma jirto. Inta ay leegtahay waxaa qaybsaday shantii meesha tubnaa ee majeerteenka ahaa. Waxaan la kulmay saraakiishii ciidankooda oo Dhulbahantaw badan. Waxay yidhaahdeen, "Mushahar maanaan qaadan 6 bilood." Waxaan ku yidhi, "Waan ogahay." "Si aad ku og tahay?" bay yidhaahdeen. Waxaan ku ogahay khasnadiinaba shilal ma soo galo.
Dulucdeedu waxa weeyaan dowlad halkaa kama jirto, dad baa jooga, dowladi ma joogto. Aan ku soo noqdo dhulkeennii iyo maamulkeennii. Saxdheer baan tegey, waad aragteen, maamul baa loo sameeyey, ciidamada Khaatumaa degan, buuraha Saxdheer ka sarreeya iyo kuwa ka hooseeyaba way joogaan. Waxaan arkay dad doonaya inay maamul samaystaan iyagoo ay leeyihiin. Maamul waxaa laga bilaabaa hoostaa laga soo bilaabaa. Khaatuma hadafkeedu ay ka shaqaynaysaa dowladda Khaatuma waxa weeyaan dadka deegaanka deggan in iyagoo ay doortaan dadka iyaga maamulaya. Magaalo kasta oo ku taalla gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa la doonayaa oo maamulka Khaatuma doonayaa inay samaystaan golo deegaan oo iyagu ay iska soo dhex doortaan. Waxaan tegey magaalada Boocame, waxaa jooga, ama Tukaraq baan tegey, waxaa jooga guddoomiye loo soo magacaabay oo Somaliland soo magacaawday, waxaa joogaya mid Puntland soo magacaawday. Ka Khaatumo iyagaa soo doorta. Dadka markaanu la hadallo waxay noogu soo fadhiistaan oo dadku ay doonayaan, dadku iyagaas yaqaana. Magaalo walba dadka degan iyagaas yaqaana, kooda tuugga ah, ka la aaminayo, ka dhagar geystay ee dadka dhibaato u geystay, ka dadka u wanaagsan iyagaa yaqaana. Haddii iyagu ay iska soo doortaan qofka iyaga maamuli lahaa ee ay aaminayaan, way la shaqaynayaan. Laakiin mid kor laga soo magacaabay oo aanay aqoonin oo hadduu doono aana loo haysto, cidina waxba u dhiiban mayso. Waxaan arkaya Buuhoodle oo ay Somaliland u soo magacaawday mid lahada ina Ciise Rawe oo aan ogahay inuu zero yahay. Safetigiisa magaalada inuu dhex maro ayaa khatar ku sugan, iska daa cidu maamule. Intaa qurbaha aan wareegayey, nin Isaaqa oo caqli qaba oo aqoon loo miyir qaba waan waayey. Maxaa ka hoosgareeyey? Waa falliwaali. Waxay garan laayihiin war dadkan deegaanka degan maxay doonayaan. Laascaanood baan tegay anugu markaan Garoowe aan ka soo dhoofay, aan dib igu ku noqdo. Waa lay soo wacay, waxaa dhulku safe maaha, waa inaad baabuur kiraysataa. Baabuur baa ku qaadaya Land Cruiser, wuxuu ku marinayaa dhul aan la marinoo dadku aanay ku arkinoo markii waxa lagu geynaya meesha doonaysa. Waayahay baan kudhii soo diyaariya. Baabuurkii baa lay soo diyaariyey. Anigu qaar dhalinyara baan hoosta ka hadlo, waxaan ku yidhi basaska baxa ee ka baxay Garoowe aada ee Laascaanood aada kursi iga soo qabo. Baabuurkii Land Cruiserkaa oo meel igu diyaarsan ayaa waxaan raacay baabuurtayda shacabka ee dadku ay raacaan ee Laascaanood aadaya, ayaan mid kursiga hore u fadhiistay. Sidaas ayaan kantaroolooda ku maray, Laascaanood aan ku tegey. Salaaddii cishe Laascaanood baan ku tukaday iyadaan cid ogeyn. Kontarooladoodaan maray, su'aalay ku weydiinayaan, way kula soo degayaan, way faq igu celi. Waxbay ku weydiinayaan xagaad ku socotaa, maxaad ka timi, maxaad doonaysaa, yaa tahay, way kuu cagajuglaynayaan. Laakiin haddaad og tahay waxaad ku socotaa inay xaq tahay oo aadan dadkaa aadan dalkaaga aadan dareemin inaad qariib ku tahay oo aad tidhaahdo su'aashaad weydiinaysa adigaan ku weydiinayaaye maxaad halkan ka qaban, anu Laascaanood baan ku socday, maad Laascaanood ka timi. Haddii qofku intuu qurbaha ka yimaado uu dareemo inuu qariib yahay, dee qariib baa lagula dhaqmayaa. Laakiin markaad tidhahdo magaalada anaa le, anaa ku socda, adiga waxba kaa weydiin maayo meeshaan ku socdee iga leexo, de waa lagaa leexanaya. Laascaanood sidaasaan ku tegey, dadkana aan kula hadlay, shacabkana aan ku sheekaysanay. Dee inkastoo aanan qabanin, maxaan ku rahdaayey, konferensiyada aan ka qabanay meelaha kale maan qabanin, taas safetyga aan ii ogolaanin. Waxaan uga jeedaa Laascaanood cidima haysato, Isaaq Laascaanood ma haysto, dibadahay ka joogaan. Qof aan Dhulbahanta doonaynin oo Laascaanood joogaa ma jiro, taa waa inaad ogaataan. Nin innagoo aynaan rabin ma joogo. Dadka Isaaqee jooga innagaa ku hayna, haddaynaan doonayn waynu iska saaraynaa. Waxaynu iska saaraynaa marka innagu aynu is ogolaanno. Waxaa leeyahay Laascaanood maxaa loo qaban waayey? Maanta haddii Laascaanood la qabto oo Khaatuma ay gasho, innagaa isku dhex dilayna. Innagu inaynu ismaamullo Waxaa ka horraysa marka hore inaynu is ogolaanno. Kayn adeerkaaya cashuurta sii. Laascaanood waxaa laga qaadaa bishii 75,000 oo dollar cashuura. 75,000 baa laga qaadaa bishii. Ciidamada haysta mushaharkooda iyagaa bixiya, kuwa gabdhahooda kufsanaya lacagtay ku nool yihiin iyagaa bixiya. Taa aynu ogaano. Magaalada Tukaraq waa magaalo aad iyo aad u wanaagsan, waa magaalada ugu khaatumaysan dhulkii aan maray o dhan. Xitaa Buuhooda marka lasoo dhaafo, haddaan isdhinac dhigo Buuhooda iyo Tukaraq, waxaa khaatumaysan Tukaraq. Waa magaalo beelaha Dhulbaantoo dham ay degaan, intay leegyihiin beel walba aad ku arkaysoo degan. Lasuukaa soo baxayo. Waxaan u yeedhay kuwii kastamka joogay oo Puntland u shaqeeya. Markii hore aan soo gelayey waanu iska iyagoo adugu waanu gallay kastam nimay ogeyn ciddaanu nahay. Magaaladii oo dhan baa isu soo baxday, shir baanu qabannay. Kuwii kastamka joogayna way yimaadeen. Cashuurta laga qaado kastamka Tukaraq inta bac lagu qaado ayaa Garoowa loo qaadaa. Waxaan ku idhi, war magaalada soomaydaan dhalan, soo dadku dadkiinnii maaha? Cashuurta aad ka qaadaysaan at least maad in yar ka siisaan oo idinku ku maamushaan. Magaaladaas rag baa jooga wasiiraa, maamulka Khaatumo ayaa ka dhisan, guddi ayaa loo sameeyey. Insha Allahuna dhowaan kuwa kastamka jooga uniformkun bay iska beddeli doonaan saan rajaynayno. Magaalada Taleex iyo dariiqeeda markaan kusii socday, markaan ka baxay Tukaraq, waxaa lagu yidhi Taleexa aadan, dariiqaa lagu gelayaaye aadan. Markaan magaaladii la tashaday waxaa leeyahay aadan Taleex maaragtay ma safe maaha. Waayahay baan idhi, laanna waxaa magaalo kastoo aan tago iyagaan weydiiyaa taladu waxay tahay iyo siday wax u arkaan. Odayaashii way shireen, waxay igula taliyeen ha aadin Taleex, laanna waa magaalo wanaagsan, laakiin col iyo balaaya xagga dhexe kuu gelaysaa laga yaabaayo, nimankii Puntland aad ka hadashay way cadhaysan yihiin oo iyagaa dad ku wacaya. Waxaan ku yidhi waaya, waxaan ku noqonayaa hawdkaan ka imi. Maqribkii markay ahayd aanu baxnay, kastamkooda markaanu soo marray, intay namabay sugin intaanu soo gaadhin, intay bahashi hoos dhigeen, intay hoos dhigeen nagu yidhahdaa nabad nabad, sidii baanu ku dhaafnay. Magaalada markaanu ka baxnay, yarkii darawalkaa ku yidhi ha istaagin ilaa Taleex, hawdka aadi mayna, Taleex baynu aadaynaa. Sidaasaan horta Taleex ku tagnay annagu. Habeenkii waxaanu seexnay Taleex korkeeda, subaxiina magaaladanu gallay. Waxyaabaha aan magaalada Taleex kala kulmay waxa weeyaan, Dhulbaanta dadkii ugu wanaagsanaa baa Taleex degan. Waa dad isjecel, waa dad ixtiraam leh, waa dad kala dambayn leh, waa dad martisooriye leh. Kooda khaldan way qabtaan. Wiilku odayga wuu ka dambeeyaa. Odaygu wuxuu awood u leeyahay inuu dhangadeeyo kayn adeerkiiya. Magaalooyinka kale waxaa ma leh. Dhulbahantii runtaan waxaan kusoo arkay magaalada Taleex. Waxaynu ognahay halkaa inay dhibaata ka jirto oo dad wax lagu waxyeeleeyey. Waxaa muhiima inaynu fahanno ninkii dhibkaa geystay iyo dadkii dhibkaa geystay inaanay qabiil lahayn, inaan lagu dilin magaca qabiil, inaan qabiil soo dirsan, laakiin in maamul soo dirsaday. Dadkii reer Taleex ee la laayey Puntland baa laysay, ee taa aynu ogaano. Eedda meel aan ahayn lama saaro, waynu ognahay oo waxaa laga yaabaa in qabiil lagu abtiriyo, laakiin eedda waxa meesha keenay waa maamulkooda, dantooduna ay ahayd in dadkeenna laysku laayo oo innagu aynu isku dhimanno. Waa danteenna inaynu isu samirro, waa danteenna inaynu isu tanaasullo, waa danteenna inaynu wada hadallo. Haddii farta laysku fiiqo oo ilaa adigaa khalad kaa galay oo adigaa eeddaasimi, adigaa dhibaatadaa galay, weligeen ka bix mayna dhibaatada. Waxaad tidhahdeen haddaanu nahay reer Imaaraadka aanu u diro baaq nabadeed.
Baaqa waxaa ka horreeya waxqabad. Arrinta Imaaraadku ma aha inay noqoto sidii Ruushka, waa idin garab taagannahay. Imaaraadka waan ku soo noqon doonaa. Waxaan ka booday magaalada Domco aan tegey. Domco meesha la yidhaahdo markaan tegey, dadka magaalada degan waxaa iskaga khaldanaa magaca Khaatumo iyo qabiil. Khaatumo waxay u arkayeen wax qabiil gooniyii leeyahay. Marka hore Khaatumo qabiil maaha. Odayaashii markaan la kulmay ee ay ii yimaadeen, waxaan ku yidhi hadafkaan u socdaan u sharaxay. Waxaan ku yidhi war waxaan doonayaa ee aan idiin sheegayaa marka hore waa farriin, waa risaalad aan wado, aad iga guddoontaan oo aad idiin soo gudbiyo, tiinana aan qaado. Qurba joogta deegaankiina ka soo jeedaa inaad farriin iigu dhiibtaan, toodiina aan idiin keeno. Anigu waxaan wadaa haddii danta dadka Dumco degan aanay ahayn, idinkaan idin raacaya. Dadkii magaalada deganaa maalintii aanu imi way kala duwanaayeen. Maanta ciidamay keeneen. Maanta waxaan la hadlayay wasiirka amniga, ciidamadii ka yimid Domco iyo beesha Khayr Cabdi Taleex waxaa lagu soo daray ciidanka Khaatumo. Taa waynaynu ogaanaa. Waxaynu ognahay in dhib ka dhacday halkaas. Dhib kasta oo dhacda waxbay salka ku haysaa. Khaladaad baa dhacay. Khaladaadkaa dhacayna insha Allah waa la saxayaa. Gogol nabadeed ayaa Saxdheer la dhigay. Waxaan rajaynayaa 23-kii bisha inay furantay. Garaad Jaamac waa kii hadda yimi. Gogashaa nabadda waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo oo wax allaale iyo beel kasta oo beel kale dhibaato ka tirsanaysaa inay u soo golo fadhiisato oo ka gar qaadato. Waa muhiim. Haddii inagu aynaan isu tanaasulin oo beeluhu aanay isu tanaasulin, maamul dhisan kari mayno. Maamulkuna wuxuu dhismayaa markaynu isu calool fayoobaano. Isaaq hal siyaasad buu yaqaanaa oo isimada iyo caaqilada Dhulbaantana ay ka koobigareeyeen. Siyaasaddaasi waxay ku salaysan tahay in qabiilba goonni loola hadlo oo wax loo ballan qaado oo wax la siiyo oo qabiilka kale lagu diro, been laynoo kala sheego, dabeetana kulligeenna ayna xukumaan. Isimadii iyo caaqilada Dhulbahante siyaasadtaasay ka barteen gebigooduba. Siyaasadda yaqaaniin waa taas. Kulligood ma wada aha, laakiin kuwo badan saasay yaqaaniin. Marka hore waynaynu ogaanaa waa maxay waxa aynu doonaynaa haddaynu dadka Khaatumo, waa maxay waxa aynu diidaynaa. Haddii labadaa aadan kala ogayn, waxa aad doonayso iyo waxa aad diidayso haddaanay kuu kala caddayn, dee waad lumaysaa. Innagu waxaynu doonaynaa deegaanadeenna in innagu aynu maamulanno, dadkeenna in innagu aynu u talinno, deegaanadeenna innagu inaynu u talinno. Qof kastoo halkan fadhiya maanta wuu doonayaa isaga in la weydiiyo waxa uu doonayo. In afka sharooto laga saaro maaha oo qof kale la weydiiyo sidaa dareemayso. Iyagu waxay doonayaan intay Hargeysa ka yimaadaan inay Saxdheer yimaadaan, inay Buuhoodle yimaadaan, inay Ceerigaaba yimaadaan, inay Taleex yimaadaan, oo sidii laynoo sheegay gabdhaheenna ay kufsadaan. Golaha deegaanada la dhisayo magaalo walba laga dhisayo waa bayska maamulka. Magaalooyin badan baa loo dhisay maamullo iyo golo deegaan. Ballacad waan maqlaya, waa run, haddaa loo dhisay, waan u tegey. Waxaan ku soo noqonayaa dadka gudaha jooga iyo qurba joogta, maxaa inoo dhexeeya? Waa maxay inaga mas-uulkayna saaran? Waa maxay iyagana mas-uulka saaran?
Haddii arrintaa aynu kala qaybsan, 30kaas sannadood lacag bay ku bixinayeen, 3 sannadood baad Khaatumo u samri laadihiin. Midna waan idiin sheegaya oo xaqiiqa, Isaaq never dowlad noqon maayaan, lana aqoonsan maayo. Wax la soo ogaaday, godka ay ku dhaceen ee ay dowlad ku raadinayaan ilaa maanta salkiisa may gaadhin. Waqooyi iyo koonfur Isaaq ma kala goyn karo, Dhulbahantaa kala goyn karaa. War laamigaa dheer innagaas ku xidhna. Haddii laamigaa aynu goyno, waqooyi iyo koonfur waa kala go'ayaa. Marka dhib ay timaaddo, dhib marka ay timaado, xildhibaano ka wanaagsan Soomaaliya kama jiraan. Waa nimanaan qaadka cunin, sigaaraan cabbin, balwad aan lahayn. Mid markaan mid arkaba kakaa igala wanaagsanaada. Xildhibaan kastoo aan arko markaan la yaabaan sa war ninkan quality leh xagee laga, ama gabadhan quality leh xagee laga keenay, ayaan mid kala arkaa, markaasaan kii hore ilaawaa. Waa wax xaqiiqa oo aan soo arkay. Dowlad weeyaan, way samrayaan, mushahar lama siiyo, caafimaad lama siiyo, reerahooda lama biilo, wayna tuban yihiin, habeen iyo maalina way shaqaynayaan. Maxay u shaqaynayaan? Waxay aaminsan yihiin cause, waxay aaminsan yihiin mabda. Qofka haddii aad lacag siiso, waxaynu aragnaa Isaaqu lacag buu siiyaa kuwa horgalayaasha ah. Lacagtu marka ay dhammaato waa projectiga wuu istaagayaa, kula shaqayntay kula shaqaynayeen halkaasay ku ekaanaysaa. Laakiin hadday mabda tahay, qofku isagoo gaajoonaya ayuu kula joogayaa. Dowladda aynu doonayna inaynu dhisnaa waxay ku dhismaysaa budget marka loo helo. Maamul aan budget lahayn oo shaqeeyaa ma jiro, caalamka kama jiro, Afrikana kama jiro, Soomaaliyana ka jiri maayo, Khaatumana u suurtoobi mayso. Nidaam marka la sameeyo qurba joog ah ayaa waxaa lagu taageeri karaa nidaamka dawli.